kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in weerar loo adeegsaday diyaarado drones ah iyo gantaalo ay mar kale maanta ku beegsadeen baqaar hub oo ay ciidanka Maraykanku ku leeyihiin xerada Al Udeyd iyo xarumo ku yaala saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Saliim ee dalka Kuwait, taasi oo ay sheegeen inay qayb ka tahay wejiga 17aad ee howlgalka Hilaaca, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay milatariga Iiraan oo laga sii daayay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa sheegay in duqeymahan sidoo kale lagu bartilmaameedsaday baqaaro lagu kaydiyo qalabka ah iyo ciidanka saldhigga ee cirka iyo Kuwait ku yaala ee Maraykanku ku leeyahay. Waxaana intaasi ay ku dareen inay sii wadaan weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait.
Bayaanka ay soo saareen ciidamada Iiraan ayay ku sheegeen in weeraradan ay jawaab u yihiin wax ay ku tilmaameen dembiyada Maraykanka iyo ku xadgudubkiisa heshiisyada caalamiga. Waxay intaasi ku dareen in weeraradu yihiin kuwa lagu difaacayo aqoonsiga dhabta ah iyo taariikhda Iiraan ee kumanayaalka kun ee sano, islamarkaasna ay matalaan shacab aan cidna dulmin, islamarkaasna aan aqbalin dulmi, iyagoo raacaya mabaadi'da Islaamka. Ciidamada ayaa bayaankooda ku soo gunaanaday in dagaalamayaashoodu ay si adkaysi iyo iimaan buuxa leh u difaacayaan shacabka Iiraan, kana soo horjeedaan cadowga Iiraan iyo bini'aadantinimada.
War kale oo weerarka la xiriira, mas-uuliyiinta Kuwait ayaa sheegay in warshad soo saarta korontada islamarkaana sifaysa biyaha la weeraray mar labaad 2 maalmood gudahood, taasi oo sababtay dab ka kacay qaar ka mid ah xarumaheeda. Wasaaradda Korontada, Biyaha iyo Tamarta la cusboonaysiin karo ee Kuwait ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxaha gurmudku ay ku howlan yihiin daminta dabkaasi, kaasi oo saameeyey tiro badan oo ka mid ah unugyada korontada dhaliya ee warshada la beegsaday.
Isla wararka colaadan, sarkaal Israa'iiliya ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil in Israa'iil ay ku biiri karto dagaalka Maraykanka uu ku hayo Iiraan haddii weerarada Iiraan ee ka dhanka dalalka gobolka ay sii socdaan. Sarkaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskii isfahamka uusan hadda jirin, islamarkaasna Iiraan ay weerarayso dalalka deriska ah, isagoo xusay in Israa'iil ay isu diyaarinayso isku day kasta oo Iiraan uga yimaada oo weerara.
Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa ku andacooday in haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil ay ugu kici doonto, sida uu hadalka u dhigay, qiimo culus, islamarkaana aysan jiri doonin wax xadayn ah oo ku saabsan jawaabta Israa'iil, si ka duwan wareegii hore ee colaadda. Inkastoo warkan uu soo saaray sargaalkan uu ku sheegayo inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka, haddana qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ee gudaha ayaa sheegaysa in hogaanka ciidamada iyo siyaasadda ay ogsoon yihiin in shacabka Israa'iil aysan dagaal doonaynin, islamarkaana kadeeda ay ku qabaan ku cararka goobaha gabaadka gantaalada looga galo ee dhulka hoostiisa ku yaala, oo 40kii maalmood ee dagaal ku socday malaayiin qof ay ku jireen goobahaasi.
War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in laba markab ay shil ku galeen marinka Hormuus, halka laba kalena ay ka laabteen marinka kadib digniin loo diray. War ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay in afarta markab ay qariyeen nidaamyada hagista maraakiibta, islamarkaasna isku dayeen inay uga baxaan marinka waddo aan ammaan ahayn, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka, balse laba ka mid ah maraakiibta isku dhaceen, halka labadii kalena lagu qasbay inay dib uga laabtaan marinka Hormuus.
IRGC ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidamadoodu ay si buuxda u maamulaan marinka Hormuus, islamarkaana wadada keliya ee ammaanka ah ay tahay tan iyo iyagu midda ay qeexeen kuna dhawaaqeen. Ciidamada IRGC waxay mar kale ku celiyeen in aan hal dhibic oo shidaal ah ama agabka bacriminta ee kiimikada beeraha loo adeegsado aysan ka gudbi doonin marinka Hormuus iyadoo aan ogolaasho laga haysan Iiraan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in maraakiibta u dhiga nuglaada hadallada Maraykanka islamarkaana qaada waddo aan ammaan ahayn ay si lama huraan ah ugu nuglaan doonaan shilal inay galaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nuuceeda uu yahay MQ-9 Reaper oo uu leeyahay Maraykanka, taas oo dul heehabaysay gobolka Ahvaz. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in tani ay tahay diyaaraddii afraad ee nuucan ah ee lasoo rido 8dii maalmood ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha MQ-9 ayaa ah kuwo casriya oo qaali ah, waxaana loo adeegsadaa howlaha sirdoonka iyo weerarada. Iiraan ayaa sheegtay tan iyo bilowgii dagaalka kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil inay soo riday in ka badan 150 dayuuradood oo ah nooca droniska ee aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo 30 ka mid ah ay yihiin MQ-9 oo ah diyaaradaha Maraykanka uu ku dhaarto.
Toddobaadkii ugu horreeyey ee bishii Maarso, xogayaha arrimaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Maraykanku si buuxda u maamulo hawada Iiraan, laakiin wax ka duwan ayaa la arkayaa hadda oo ah in diyaaradaha Maraykanka lasoo ridayo. Diyaaradaha MQ-9 waxaa lagu yaqaanaa inay adag tahay inay ogaadaan nidaamyada difaaca cirka ee goobaha ay marayaan.
Iiraan ayaa sheegata inay leedahay nidaamyo cusub oo casri ah oo difaaca hawada, islamarkaasna haddii ay dhab ahaantii noqoto in la soo riday 30 dayuuradood oo ah nooca MQ-9, arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa sheegashada xogayaha dagaalka ee Maraykanka. Qiimaha celceliska halkii dayuurad ee MQ-9 ayaa lagu qiyaasaa 34 milyan oo dollar. Haddii 30 diyaaradood la soo riday 4 bilood gudahood, khasaaraha Maraykanka waxa uu ka badnaan karaa $1 bilyan diyaaradaha oo keliya.
Wararka Iiraan aynu kusii soconay. Hay-adda tamarta nuclearka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AEOI ayaa cambaaraysay weerarkii Maraykanka ee xalay uu ku qaaday xarunta nuclearka ee Daaqfine ee koonfurta galbeed ee dalka, taasi oo weli dhismaheedu uu socdo. Hay-addu waxay sheegtay in beegsiga xarun nuclear oo nabadeed oo ay kormeerto hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA uu yahay dembi cad oo ka dhan ah sharciga.
War kale oo xaaladaha colaadan la xiriira, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya xog iyo falanqeeyaal ayaa waxa uu tabiyey in Iiraan ay ka faa'iidaysatay xabad joojintii dhowaan ay la gashay Maraykanka si ay u dardargeliso dhoofinta shidaalka ay u dhoofiso Shiinaha. Warbixinta ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 markab oo ah kuwa shidaalka qaada, kuwaasi oo sida ku dhowaad 70 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo Iiraan si sharciyeysan ay u dhoofinaysay, ay gaareen goobihii ay ku socdeen kadib markii cunaqabataynta Maraykanku uu laalay bishii Juun bartamaheedii. Wargeyska ayaa waxaa intaasi ku daray in Iiraan weli ay ku dhegan tahay habkii ay caanka ku ahayd ee ay kaga gudbi jirtay cunaqabataynta Maraykanka.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.